Dhaga weyne Bangaaniyaa lagu xiray, walaalow. Saddex gabdhood iyo wiilaa iskugu tagay, saddexda gabdhood iyo wiilkana
Waxba muhiim maaha.
Gabadhaana gabadhay qaraabo yihiinaa waday oo Puntland.
Okay abaay, muhiim ma ahan. Fahiimo way dhibaataysan tahay, waxa loo aruuriyo aa dhexda xirano.
Aawa gabadha Puntland lambarkeeda see lagu heli karaa? Intaas keliya lama rabe.
Intaana digin Raxmay, Raxmo, intaan digin gabadhan oo waxay u qorantaa soo qabo, Kaashi, Kaashi Ugaas ay u qoran soo qabo.
Haye.
Waray heesaa maho. Okay, ana xataa waa degaa ee gabadha. Abaay, waxaa idin dhiiri.
Gabadha Kenya Kenya joogtaa.
Gubta sug, waa kusoo qabaa baay Kaashi. Haye, so Kaashi waatana, Kaashi Ugaas waa.
Allah.
Okay, soo qabaa.
Wallaahi meeday garaaceen, qof ma dilin miskiinta, ayadoo niyad jabsan.
Dhagweyna dhagweyna boo, wiilal oo abaa wax yar sug, wiilal oo maxaa dhihi jiray dhar cad oo kuwaanayto maxaa dhihi jiray Axmed Rashiid la shaqaynayaan oo Hawiye ah ayaan meesha u diray oo saddex xabee. Fahiime xabsiga may ku jirto, mana joogto Bangaan, way kasoo weyn, waa inay soo waceen gabadha meesha ma joogtay dheheen. Teeda labaad, meeshaan Hawiye wax ugu badan ma lahan, ehelkeeda joogo, ma fahantay? Wiilasha dhan oo meesha wada joogaan dhammaantood waxaa waaye wada gacalkeedii sokeeyaheedii waaye. Hataa haddii hataa lagu sameeyey
Ee waxa dilaaba Hawiyaha la dhahooyaa.
Imaanaya keeskan saan la iskagama daba haraaya. Askartu askar hadday noqoto, naagahaasna waa lasoo xiraaya. Fahiimo lambarkan kala xiriiri karna noo soo dhig, aan weydiino wixii naagahan ay u xireen, naagaha meeshay joogaan dhammaan, sidii dambe ay u dhicin kees noocaan ah. Warkaba intaas waaya baayo.
Abaa, anigo adaga waxaa idinku darsanayaa dhammaantiin, Raxmo iyo dhammaantiin, dhammaantiin waxaa idinku darsanayaa abaayo, wixii dila muhiim ma ahan. Hadda maanta Soomaali inay u baahan tahay.
Muhiim waaye Wixii dilay muhiim.
Soomaali haddeena soo bixina.
Labadaba muhiim waaye, wixii dilayna muhiim waaye, inay u baahan tahay dadna muhiim waaye.
Ina adeerteed hadday tahay, wixii Fahiimo dila waa inay xabsiga galaan waaye. Wixii Fahiimo dila waa inay xabsiga galaan.
Xaqdaray ku dileen, haa, absolutely.
Abaayo, xaqdaraha ku dilaano waa ilma adeerteedaaba, dadaaba Hawiye waa soo dad badanaa saaka hadla dhegeysanaya.
Walaaley, walaaley, meeshaan saaka ilma adeer waaye, Hawiye waaye, meeshan kama socotee bilo waqtiga ilma adeere.
Weynaato weynaato.
Gabadhaanaa tiri warahay ade haa wax lee hadda la imaana in adeerka yaa xaq u siiyey inuu dhiiggeeda banaysto.
Runta ma rabaan, Raxmo. Fahiimi ina adeerteed hadday disha xataa ina adeerteed xabsiga waa inay gashaa.
Waa inay gashaa.
Raxmay,
Absolutely, yaa u baneeyey?
Raxmay.
Haa haa.
Qofkii dhahaya gabadha waa laga bixiyey, inta luuqa kala hadashid nambarkeeda iiga soo qaad, nambarkeeda nooga soo qaad bis gabadha hadaa la hadal.
Haa, gabadha la xir. Haye, waxaa ka akhbaar ka haystaa noo sheeg.
Gabadha waa la soo daayey, gabadha waa la soo daayey. Toddoba qofaa dishay, hooyadeedaa sheegtay. Isnaajaadka xitaa Hani Sharaf ay ayadoo la hadasho hooyadeeda soo dhigta. U fiiraadi, waxaa la dhahay toddoba qof oo Abgaal Majeerteen, Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeenahaa dilay gabadha, toddoba.
War waxay rabaan ha ahaadeen abaa, ilaahay oo murriwitaan ha noqdeen.
Xabsigaa la geeyaa, kulligood waa la xiraa.
Waa la xiraa, ciday rabaan ha u dhashtaan. Ilaahayow hadday in adeerkeeda iyada dad u xigta ay noqoto.
Loo daynaa awal.
Haa, absolutely, xaqa waxay tahay hadday dadka u xigto xitaa waa la xiraa. Nacalada nacaladu dhasho dishay gabadha yarta.
Haa, Lambarka Raxma baa, Raxma lambar, Raxma lambarka ii raada baa, intay ku dhicin 10-ka saac wiilasha shaqay ku noqonayaan.
Adina lambarka Haye, adna lambarkaaga, haye, adna lambarkaaga baaluuqa ii soo dhig insha Allah.
Haye.
Haye.
Toddoba qofaa dishay. Dadaa waxay leeyihiin MJ iyo wiil, wiil iyo laba gabdhood MJ saddex MJ ha dilo. Waxaas waa sheeko. Abgaal, Shiiqaal iyo Ogaadeena soo raaca, waana toddoba qof gabadha waxa dilay.
Fahiima waa shaksi, wixii shaksi ka badan iskugu tagay.
Muhiim qofka dilay
Fiiri, wixii Fahiima shaksi ka badan ee iskugu tagay qabiilkay ha ahaadaan, waa la xiraa.
Beenta maaha.
Haa.
Haa, aad iyo aad ina adeerteed beenta xitaa loo xiro.
Haa, abaa xilkasee wuu jira abaa hadal.
Teeda kale aniga gabadhan waxaan qabaa Gabadhan waxaan qabaa aniga inay UN-ka inay u tagto oo dad maalin walba waddankan aan joogno dad waxaa ka dacwood aan weligood far la saar, waana la kufsada, waana la dila, waana la xooga qaniisaan.
Abaa, gabadha ma lasoo daayay?
Dad dhahaya UN-ka u taga. Gabadhan waxeeda waa wax runa, waa la dilay inta la daroogeeyey. Hooyadeed maskiin waa, social media ku jirta iyadoo oyne. Ha u tagto, wallaahi iyadii hooyadeed dhowr bilaa Maraykan ama Canada lagu gey lahaa. UN-ka ha u tagto. Bini aadan bayay baryin, bini aadan faa'iido ma lehe.
Abaaye, Baryad ma taalo, gabadhan dhibaa ku dhacay.
Haye abaa.
Gabdho Soomaaliyeedna waa wada nahnay intiina qurbaha joogto.
Waan ognahay taas.
Abaayo ay aan
Haye, bil qof kala soo qaba.
oo gabadhaas wax u aruurino.
Haye, kusoo sax. Haa baay, inoo wada baahan taha heblaha u tagta iyo heblaha aada iyo in hadday wax u qabanayso dad hore u qaban lahayd.
Haa, iyo qabiilaa dilay iyo waxaaneeta abaayo ha la iska dhaafo.
Raxmo.
Soomaali wallaahi bilaa
U qabanayaan ilaa Carab dadkaa iska neefsanayaa baan yaab igu dilay.
Raxmo,
UN hadoo wax u qabaa ilaa Carabaa wareysatay.
Raxmo.
UN aa ka sheegay.
Raxmo.
Haa.
Raxma abaay, dhegeyso, runtaa fiican. Adiga wadanaa joogtaa, gabar walba wadanay joogtaa. Gabdhaheena wadamada kale joogno ee Fiimo jiirka ugu yaalo oo u diirnaxaayo
Salaamu calaykum.
Soo qaba. Haa, abaa muud gal.
abaayo meeshaa joogtiin ka ololeeya.
Gabadhaas waxa loo aruuriyo, wax u garaayo ha loo aruuriyo. Iyada wixii la siiyey wax ku qabsan doontaa. Leen Talyaaniga ugu badan waa 15,000, 15,000 hal habeen qof geem geelaa milyanka loo soo gadaayo 10,000 waaye, ma fahanti? Halka milyan qofka diraya aa aragtay $10,000 uu kasoo bixinaya.
Hani Sharaf Aabahe Hani Sharaf ma hani Sharaf ma ha soo qabsato hadday joogto. Hay.
Lacagahaas le ha loo aruuriyo gabadhaas, waxaa la siiyo.
Khadiijo, adaa ku wata baa gabadh Ceel Dheer baa isku xilqaantay, group dhanaa nahnay, qofkii rabay inuu wax diro.
Maya, gabdhaha dhan ba ayadana ha isku xidi, waa gabdhaha kale way ka hadleen, ayagana tooda waa, anagana teena waa. Gabar kasta ha hadasho, gabar kasta.
Meeshay joogtaa ka hadasho, gabar walba codkeeda meel gaaraya ha hadasho, gabar walba waxay soo aruuri kartaa soo aruuriso, wax sadaqa loo dhiibto qofkii qaatane.
Gabadhaasna ayadana maasha Allah waa ka hadashay xidigta hadda waa la sheegaya, waa ka hadashay Jarmalka. Marka gabar kasta oo codkeedu meel gaaraya oga hadasho, gabar kasta oo wax u qabanaysana ha u qabato.
muhiimadda waxaa waaye
Heblaayaa tiriyaan looga harin.
Waa iska wada garab hadlaysaa.
Ma fahantay?
Afrika gunaa joogta gabadha.
Haa, heblaaya, haa, heblaayaa samaysay war hora gabadhaas ay ku dhimatay, ma jirto.
Walaal, walaal, ma hadli karaa?
Hay, ku soco.
Waa idinka
Especially waa inaa gabar ahaan u hadalnaa, no bari inaa qabiil ahaan u hadleen.
Abaa, hal mar meega isii. Haya abaa, meega isii, qof walba siduu raba ha u hadlee, laakiin muhiimaddu waa inay fiim wax loo qabtee. Midaa kuu sheegaa, gabadhba meesha ay joogto, dadka ay la joogto, bey'adda ay la joogto, qof walba qofkuu aaminsan yahay oo asiga aamino wax u diri karaa, muhiim ma aha. Laakiin gabar walba ay meeshaa joogto, codkaada hadduu meel dheer gaarayo waa inaa hadashaa. Qof walba wadanka uu joogo iyo dadka deriskiisa iyo dadka xigaalkiisa ha ka bilaabo. Sidaqoso kaga dhaafto sooma noqoto waaye. Gabarba meeshaa joogto ka kac, codkaada meel dheer hadduu gaarayo gaarsii. Fiima waa walaashin, waa gabar Soomaaliya, haddii laga tago waa gabar Hawiye. Fiimaha loo kaco, waxaasaa dili iyo Hawiye.
Salaamu calaykum.
Naagta Hawiye.